Raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamij faaqaada ciyaaraha. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Agosto sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo si rasmi ah u shaacisay laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo ay soo bandhigtay. Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxaha Manchester United iyo Chelsea ah oo la kulmaya tartan adag oo ku aadan kulayaha kooxda kubadda cagta PSG Donnarumma iyo Inter Milan oo xiisaha kulayahan soo gashay. Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka fikireysa amaba qorsheyneysa in maalmaha soo aadan heshiis cusub ay ka saxiixato laacibkeeda muhiimka ee Rodri, xilli xiise weyn uu ka helayo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xiiseyneysa. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Si lamid ah waxaan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, tababaraheeda lagu magacaabo Hansi Flick waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay bixitaankii kooxda uu ka baxay Inigo Martinez, daafacan uu ku biiraya dhinaca iyo horyaalka wadanka Sacuudi Pro League. Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doona. Kaba marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqiga ciyaartooyda iyo kulamada waaweyn oo ay kooxuhu maanta ay ka ciyaarayaan isku diyaarinta xilciyaareedka 2025 2026. Ku bilaabo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay saxiixeeda cusub ee Benjamin Sesko, kaasi ay kusoo wareegtay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Ciyaartooydan ayaana Manchester United waxay ku garaacday xiisihiisa kooxda kubadda cagta Newcastle oo si weyn u xiiseynaysay. 85 milyan ayayna Manchester United kasoo baxsatay laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko, iyadoo hormarisay 75 milyan. 10 milyan ayayna gadaal ka dhiibi doontaa. Laacibkan ayaana si rasmi ah loosoo bandhigi doonaa daqiiqadi kadib ciyaarta Manchester ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, balse waxa uu saxiixay qandaraas 5 sano ah oo kusii joogayo kooxda kubadda cagta Manchester garoonka Old Trafford ilaa 2030-ka ayuu laacibkan u saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester. Benjamin Sesko ayaana si weyn waxaa u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ugu dambeyntiina waxaa ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester oo si rasmi ah maanta usoo bandhigtay, iyadoo bandhiga weynna ee taageerayaashu ay kasoo qaybgalayaanna lagu sameyn doono kulanka Fiorentina la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, wararka Manchester intaan ka bixin, kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa wajahaya tartan adag oo ku aadan kulayaha PSG Donnarumma, iyadoo xiisaha kulayahana markaan ay kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ka ciyaarta gudaha wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda kubadda cagta PSG waxa ay filanaysaa in saddex kooxood ugu yaraan ee dalabyo ay kasoo gudbiyaan kulaayahooda lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma, sida ay sheegayaan warbixinada haatan soo baxaya. Ciyaaraanka heerka caalami ee dalka Talyaaniga oo kamid ah 30-ka ciyaartooy ee isugu soo haray ama u sharaxan abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or 2025 ayaa u muuqda mid kusii dhowaanaya inuu xagaagan uu ka baxo kooxda haysata horyaalka Yurub ee PSG. Donnarumma ayaa hadda ku jira sanadkiisii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa PSG, mana jirto wax heshiis kordhina. Sidaa daraadeed waa in la iibiyo xagaagan kahor inta uusan si xur ah kooxda uga tegin 2022 marka la gaaro. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa la fahamsan yahay inay ogolaatay heshiis ay kula soo seexanayso golhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Lille, Lucas ninka lagu magacaabo, si uu u bedelo Donnarumma, kaasoo si lama filaan ah loogu saadaaliyey in uu u dhaqaaqo ama u dhaqaaqayo horyaalka Premier League 4 sanadood uu joogay kooxda kubadda cagta PSG na ugu dambeyntii uu soo gabagabeynayo. Naadiga Chelsea iyo sidoo kale Manchester United ayaa muddo dheer loo arkaya labada kooxood ee ugu cadcad in 26 jirkan ay soo qaadan karaan. Si kastaba noqotee, sida ay ku warantay ESPN, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa soo gashay xiisaha kulahayaha kooxda kubadda cagta PSG Gianluigi Donnarumma, iyadoo Inter Milan rabta inay ka aftuubato labada kooxood ee Premier League ka ciyaara ee Manchester United iyo Chelsea kulahayaha lagu magacaabo Donnarumma, kaasi oo isagu kasoo jeeda dhinaca Talyaaniga. Kulayaha ee reer Talyaani ee Donnarumma ayaana isagu si weyn waxaa u xiiseynaya Manchester United iyo Chelsea. Kulayaha haatan kooxda jooga Inter Milan waa Yann Sommer, waxaa loo arkaa mid kamid ah kulayaasha ugu fiican, laakiin xidiga heerka caalamiga ee dalka Switzerland ayaa 37 sano jir waxau noqonayaa bisha December ee soo aadan, waxaana sidoo kale lagu wadaa inuu noqdo mid xur ah dhamaadka xilciyaareedka 2025 2026. Kulayaha Sommer oo 21 jir ah ayaa isaguna waxaa geed u ah kulahayaha lagu magacaabo Joseph Martinez oo 27 jir ah, kaasoo sanadkii hore kaga soo biiray naadiga Genoa, laakiin Nerazzurri ayaa u muuqataa inay la degtay Donnarumma oo ah dooqooda koowaad ee cusub, waxaana ay la xiriireen wakiilka laacibka ee lagu magacaabo Enzo Raiola.
Man United iyo Chelsea ayaa sidoo kale xiriir la sameeyey wakiilka reer Talyaani. PSG ayaana haatan isku diyaarinaysa inay dalab rasmi ah ay ka gudbiso xidigii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan, kaasi oo si xur ah uga tegay San Siro 2021, isla markaana ku biiray kooxda kubadda cagta PSG oo si xur ah waqtiga ugu biiray. Donnarumma ayaa tan iyo markii uu ku biiray PSG waxaa loo diiwaan geliyey 56 kulan shabaqiisa oo nadiif ah, 161 kulan oo u saftay kooxda ku guuleysatay horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1-ka iyo sidoo kale tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League ciyaareedkii tagay 2024, 2025. Donnarumma ayaana markaan xiisihiisa waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, taasi oo iyada rabto in gabi ahaanba ay ka aftuubato kooxaha reer England ee Chelsea iyo Manchester United oo si weyn u xiiseynaya Donnarumma, inkastoo aysan u badnayn la leeyahay in Donnarumma mar kale uu baaqi kusii ahaado dhinaca iyo horyaalka Faransiiska, islamarkaana uu ku biiri karo Talyaaniga amaba Premier League midkood, iyadoo labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United si weyn ay u xiiseynayaan. Balse maanta waxa ay warbixinadu sheegayaan mustaqbalka laacibkan la xiriira inay kusoo biirto kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A, oo iyaduna si weyn u xiiseynaysa kulahaye Gianluigi ama Gianluigi Donnarumma, kaasi oo isagu mar horeba sheegaba inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta PSG. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu soo waramayaa in heshiis cusub maalmaha soo aadan ay ka saxiixanayso xidigeeda lafdhabarka ah ee lagu magacaabo Rodri, kaasi oo xiiso weyn ka helaya kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyadu rabta inay geydo garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto. Rodri ayaa weli go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa naadiga Manchester City, inkastoo kooxda reer England ay qorsheynayso in maalmaha soo socda ay usoo bandhigto heshiis cusub, sida uu qoray wargeyska AS ee kasoo baxa gudaha wadanka Spain. Warar hoose ayaa sheegaya in City ay si fiican uga warqabto xiisaha ay Real Madrid u qabto xidiga reer Spain, taasoo ay u arkaan khatarta ugu weyn ee ku wajahan sii heesashada ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Spain. Maamulka Real Madrid iyo tababare Xabi Alonso ayaa rumeysan in hadda suuqa lagu haynin qad dhexe oo heerkiisa ah. Dhanka kale, Manchester City ayaa diyaarinaysa qandaraas cusub oo uu Rodri uu kusii kordhinayo heshiiskiisa ilaa 2029, taasoo ka dhigi doonta qadka dhexe ee ugu mushaarka badan qaaradda Yurub waqti xaadirka. Rodri ayaa kusoo biiray Citizens xagaagii 2019, tan iyo waqtigaasna waxa uu u saftay 265 kulan ama 65 kulan ayuu u saftay tartamadoo dhan kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo dhaliyey 26 gool, isla markaana waxa uu caawiye ka noqday 32 kale. Heshiiska haatan uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana dhacaya 2027, halka qiimihiisa suuqa haatanna uu marayo 110 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana ka fiirsanaysa in ay laacibkan iska fasaxdo, islamarkaana waxay qorsheynayaan in heshiis cusub ay ka saxiixdaan maalmaha soo aadan, iyadoo Real Madrid ay si weyn u xiiseynayso. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa isagu waxaa la warinayaa in si toosa oo shakhsiyan ah uu soo gelayo xiisaha laacibka loo magacaabo Rodri, kaasi oo rabo inuu keeno garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn u doonayo saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester City Rodri, sida ay baahisay Cadena Ser. Perez ayaa diyaar u ah inuu si shakhsi ah u hogaamiyo wadaxaajoodyada lagu keeni karayo xidiga reer Spain garoonka Santiago Bernabeu. Perez waxa uu Rodri u arkaa qayb muhiim ah oo mustaqbalka khadka dhexe ee Real Madrid ah, balse heshiiskiisa ma sahlanan doono maadaama uu ciyaaryahanku qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City uu dhacayo 2027. Balse madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la werinayaa in si toosa oo shakhsiyan ah uu u galayo heshiiska ee Rodri lagu keenayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real ayaana iyadu waxa ay weli la daala dhaceysaa maareynta khadka dhexe tan iyo markii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu gabiyaanba ka tagay, islamarkaana ciyaaraha uu kaga fadhiistay Toni Kroos, kaasi oo wax weyn u hayay kooxda kubadda cagta Real Madrid markay timaado khadka dhexe. Si lamid ah Casemiro markii uu ka tagay si weyn ayay u tagtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weli maamulka kooxda Florentino Perez iyo Xabi Alonso waxay qorsheynayaan sidii ay xal waara ugu heli lahaayeen khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rodri ayay u arkaan mid baahida ugu badan ee Real khadka dhexe ka haysata dabooli karaya, iyadoo weli laacibkan mustaqbalkiisa weli uusan cadeen. Wax heshiis kordhin ah ma uusan la gelin kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ka tirsan yahay, inkastoo laacibka la warinayo in dhaawac uu soo gaaray dhanka iyo tababarka kooxda isagoo ku jira. Weli lama shaacin tirada rasmiga ah uu garoomada kaga maqnaanayo iyo sidoo kale inta uu leegyahay dhaawaca la warinayo inuu tababarku kusoo gaaray laacibka loo magacaabo Rodri. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay bixitaankii kooxda uu ka baxay Inigo Martinez, kaasi oo gebi ahaanba isaga tegay kooxda kubadda cagta Barcelona garoonka ku ciyaarto ee Camp Nou.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick ayaa la sheegay inuu dareemayo murugo iyo niyadjab kadib bixitaankii daafaca khibradda leh ee lagu magacaabo Inigo Martinez, sida ay qortay Diario Sport ee kasoo baxday gudaha wadanka Spain. Flick ayaa u arkay Martinez inuu yahay hogaamiye muhiim ah gudaha iyo dibadda garoonkaba. Bixitaankiisa lama filaanka ah ayaana noqday mid si weyn uga yaabiyey tababaraha reer Jerman ee lagu magacaabo Hansi Flick. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Hansi Flick uu rajeynayay in Martinez uu sii haan doono qayb ka mid ah qorshihiisa daafaca, maadaama uu qiimeeyo khibradiisa aadka u weyn laacibkani iyo sidoo kale deganaantiisa, sida uu u taageero ama uu taageero ugu yahay ciyaartoyda da-da yar ee markaa Barcelona jooga. Inkastoo uu fahamsan yahay xadidaadaha dhaqaale ee kooxda, haddana Flick ayaa la sheegay inuu ka xumaaday luminta ciyaaryahan door weyn ku lahaa dhismaha dhaqanka qolka labiska ee kooxda Barcelona. Bixitaanka Inigo Martinez ayaa Barcelona u sahli doona inay furto boos miisaaniyeed oo ama miisaaniyeed aada muhiim u ah xilli ay la tacaalayaan xaalad adag oo la xiriira diiwaangelinta ciyaartoyda cusub. Si kastaba noqotee, gudaha kooxda waxaa laga hadlayaa Hansi Flick inuu aada uga xun yahay in xilciyaareedka cusub uusan la soo shirtagi doonin Inigo Martinez, gaar ahaan iyadoo Barcelona ay hiigsanaysaba hanashada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Tababaruhu aad ayuu ugu xumaaday bixitaanka Inigo Martinez. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba xal waara laga gaaray khilaafaadka u dhexeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona iyo ciyaartoyda lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen, kaasi oo goosh u ilaalinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Muddooyinka ugu dambeeyana khilaaf xoogan ayaa ka dhexeeyey Barcelona iyo ciyaartoydan, iyadoo ugu dambeyntii la warinayo in la xaliyo wax walba oo ku saabsanaa khilaafaadkaasi. Martinez ayaana aqbalay in la gudbiyo reportka warbixinta sheegaysa caafimaadkiisa, islamarkaana loo gudbiyo La Ligaha, si markaas Barcelona iyaduna loogu ogolaado inay diiwaangelin kareyso ciyaartoydeeda cusub ee kusoo biiray iyo sidoo kale kuwa kusoo biiraya. Si lamid ah, Barcelona ayaa shaacisaba in kabtanimada kooxda uu ahaan doono, islamarkaana si kumeel gaara keliya uu kaga maqnaan doono inta uu dhaawacan yahay. Haddii uu soo laabtana, si rasmi ah ayuu unoqon doonaa kabtanka guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ugu dambeyntii xal ayaa laga gaaray khilaafaadkii udhexeeyey kabtanimada kooxda Barcelona iyo khilaafkii udhexeeyey Barcelona iyo Marc Andre ter Stegen, oo ugu dambeyntii isaguna aqbalay in Barcelona ay reportka warbixintiisa caafimaadka ay u gudbiso La Ligaha, islamarkaana isaguna uu noqdo ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo islamarkaana kabtanimadii ayaa isaguna loo dhaafay laacibka reer Jarmal ee lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, kulamo ayaa maanta laga ciyaaraya ama kooxuhu ay ka ciyaarayaan isku diyaarinta xilciyaareedka 2025 2026, iyadoo kulamo waaweyn ay jiraan. Manchester City ayaa iyadu caawa waxay ciyaari doontaa kulan ka mid ah kulamada isku diyaarinayso xilciyaareedka 2025 2026. Naadiga lagu magacaabo Palermo ayay la ciyaareysaa. Arsenal ayaa sidoo kale kulankeeda ugu dambeeya iyaduna ciyaareysa. Atletico Bilbao iyo Emirates Cup la ciyaari doontaa ciyaar ka dhexeysa Emirates. Caawa 7da fiidnimo ayuu kulankan soo gelaya. Manchester Unitedna Fiorentina ayay iyaduna la ciyaari doontaa kulan qayb ka ah kulamada ay isugu diyaarinayso xilciyaareedka 2025 2026. Guud ahaan daawadayaal, inta ay kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid saaxib yaal intaa kulmanto, nabadgelyo.